Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somaali Sudanes Hosbital oo iska baar coronavirus, horeyna uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Aryaadhaha kalamaaney, madaxweyne inaa noqdaa baan doonayaa, dalka oo dhan hoggaamiyaa baan doonayaa.
Dunyadaada huroo diiriyow ha baqan.
Ha baqan, ha baqan.
Haye.
Siidaa shaqadoo diiriyow ha baqan.
Ha baqan diiriyow, ha baqan, ha baqan.
Ama waa lay dooran ama daadku iqaadiyey, ama waa lay dooran ama daadku iqaadiyey.
Cabdullow, dad badan oo heestan sidaada oo kale u qaadi jiray ayuu daadka qaaday.
Nin daad qaaday humba oqsay ma ernaysan oo ugu yaraan wasiira hele. War jacaylka xilku dadka waa wada hayaaye.
Adigana ma lagu soo galay?
Doorashadii Maraykanku waxay maraysaa meel kulul. Madaxweyne Trump sida Afrikaankii u hadlana wuxuu yidhi doorashada waa lagu shubtay, anigaana guulaystay, cidda musuqa samaydana maxkamadaan la tigsanaynaa buu yidhi.
War doorashada Maraykanka Soomaalidii u tartantay way ku wada guulaysteen. Ilhaan ka soo bilow ilaa Faatax, kuraastoodii way heleen.
War kurburowdun Soomaalintihkanagata hilkuweydiyaasa sida Soomaalida Maraykanka roogda amal meelogaas hilmakuweydiisadaana mahninkanagaden.
Waar qurba joogta Soomaaliya xilka ka soo raadisa dee waa kuwa nolosha ka dhacay.
War Soomaalida Minnesota xilalka ku guulaysatay 4.5 miyay ku qaybsadeen?
War nin waalan baa tahay, Maraykan lagama yaqaan forforkaad sheegayside. Republican and Democratic ayay ku qaybsadeen.
Waryaadhan, Turaab markuu leeyahay doorashadii anaa ku guulaystay, ma guddoomiyihii komishankaa mise waa tartame?
Yee, arooda wax lisweydii ma xume, ununka Soomaaliyana doorashada Maraykanka maxaa naga galay?
War doorashada Maraykanka waran iyo gaashaan ma ka jirtaa?
War waad waaladiina meesha doorashada ay ka socoto oo bur iyo biyo loo kala baxay oo Arbacey ay ku guulaysatay guddoomiyihii baarlamaanka Arbacey waa Jawhar.
War Minisootana Arbacey ma ka jirtaa? Aryaadhaha waa marantihiina, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle waxaa ku guulaysta Cabdixakiin Luqmaan. Toddobaad ka horna waanunkii ku riyoonnoo idiin sheegnay. Hadda berigoo arbacaana waa howlihii arbaceeya bannaankow soo fadhiista.
Warwar ma haysiina, Hirshabeelle maantoo arbacaa ayaa Sheekh Shariif ka degey toddobaadkan gudihiisa markii labaad. Waxaana la socday baa la yidhi wafdi ballaaran oo ka soo jeeda gobollada Hirshabeelle. Isagoo wadahadalkii iyo xalkii ku jirana Arbaci waata dooratay guddoomiyihii baarlamaanka. Marka waxaan la yaabanahay Sheekh Shariif wuxuu ugu noqnoqonaya Jawhar haddaan waxba ka soo naasacadayn warkiisana loo dhega nuglayn. Lankii huraa huro hoogdaa asalo yeeren nabadiinola marka lanki hana nagada hana nagado un guddoomiyi geega magacaawni areena oo arbaade eh.
War madaxweyne Cali Guudlaawe oo soo dhoweeyey Sheekh Shariif wuxuu yidhi xaaladdu meel fiican bay maraysaa, nagamana qasna.
Ninkala kaasanta yeeray.
War warka iga dhex gelina, waxaan ka baqayaa toddobaadka soo socda in war kale ka soo yeedho Cali Guudlaawe.
War sida Jawhar wax uga socdaan markii la eego, lagu daro ku noqnoqodka Sheekh Shariif, lagu daro aamusnaanta mucaaradka, lagu daro iscasilaadii Waare, waxaa ka muuqata meeshaas in odayaasha waaweyn ee mucaarad iyo muxaafad wax isla og yihiin.
Ma Biden iyo Trump heshiiyaad naga dhaadhici rabtaa?
War Macron iyo Erdogan weligood heshiin maayaan, beenta iska daaya.
War waqooyiga Kuuriya oonay koonfurta Kuuriya weli jama heliyaayaan.
War madeeyow, ninkaas horaan nuugu dirtay, mar dambe qab jalalafa ku sheegin.
Aryaadhaha xaad isu wareerihaysan, abaaryo aaranba weligood heshiimaayaan.
Warwar ma haysiina, doorashada ugu weyn ee laysku haysto waa midda Somaliland ee Muqdisho ka dhacaysa.
War doorashada Somaliland ka socoto tii Maraykan ka socotay ma ka weynaatay?
Waar qadaadweyney, Muuse Biixi baa Muqdisho lagu dooranayaa miyaad keenteen?
War qalbigiinnaa lagu dhex qubaysanaya, anigu warkaa idinma sheeginay, balna dhegaysta. Guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare Ibraahim Iidle Saleebaan wuxuu yidhi xubnaha Somaliland ka soo jeeda Cabdi Xaashi baa ugu weyn, isagaana na matela, wixii uu soo saaro ayaanuna ku goonaa.
Waar qadaadweyney, qolo Muqdisho ku shirtay oonu u malaynayna inuu madaxtooyadu soo abaabushay waxay yidhaahdeen madaxweyne Farmaajaanna matela haddaannu reer Somaliland nahay.
War kuwaasaad sheegayso In Arbaca la dooran doono u malaynaya.
War qolada Somaliland ka soo jeedee madaxtooyadu soo abaabushay waxay dhaheen madasha xisbiyada qaranku faraha ha nagala baxdo, mana ogolin xubnaha Somaliland ka soo jeeda doorashadooda in faraha lala soo galo, nin walbana deegaankiisa ha ku ekaaday dhaheen. Markaa waxaan la yaabanahay madaxweyne Farmaajo Somaliland buu ka soo jeedaa?
War wuu ka soo jeedaa madaxweyne Farmaajo oo abtibaa loo yey.
War isan iswereeriyaasan maya walaa dhomba reer awleen aliskeere.
Waar Ibraahim Iidle wuxuu yidhi rag wax loo go'aamiye ma nihine annagaa go'aansanna.
War qadaadweynow, nin Hargeysa jooga camal aad u hadashay.
Waxaan u malaynayaa sanadkan shaandhada Arbacey inaan si fudud looga gudbi doonin.
War wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin wuxuu yidhi 30 sannadood dawlad madax bannaan baynu ahayn, koonfurra waa kala guurro waad og tihiin, laakiin hadda waxaa soo baxay rag inaga mida inay wasiirradii Soomaaliya shir la soo fadhiisteen. Warkaasina wuxuu ku socday Faysal Cali Waraabe. Kadibna Faysal oo arrinkaa ka xanaaqo cirka ku dhegay wuxuu yidhi arrimaha Soomaaliya dawlado badan baa faraha kula jira, Somalilandna inay dhinaceeda ka gacan geliso wuxuu diidaya ma laha, waajibkaasina dawladduu saaraa. Markay xilkeedii gabtay baannu aniyo nin kale isxilqaannay buu yidhi. Sidaasaannu Soomaaliya gacmaha ula gallay, lugahana waa ugu dari doonnaa.
War Faysal Cali Waraabe waxa kale uu yidhi shirbeeleed baannu ka qayb gallay.
War Faysal Cali Waraabe waxaa kaluu yidhi haddii aannu doorashada Soomaaliya faraha la galin waxaa hadda joogiyo wax ka daran baa imanaya.
Faysal waxa kale uu yidhi dagaalka uu Farmaajo keenay Tukaraq iyo Buuhoodle ayaan Muqdisho u rarayaa.
War reer Muqdisho waxay ka galabsadeen Faysal.
Abti baan u nahay, abti baan u nahay baad lahaytana ulaaskiisin meelahasin koror mehninka nagdan.
Aryaadhaha qowdhan iyo qadaadweynow, Xamar dhibaata uma dhinna, Tukaraqna kuma duulin. Ee Faysal lama warrantiino.
War ictiraaf ku nasiiya.
War shirkii beesha Mudulooda muddo ka socday magaalada Muqdisho waxaa lagu magacaabay guddi, guddoomiyena waxay ka dhigteen Brofesor Cabdulqaadir Yalaxow Hiraabe. Marka haddaad arki jirteen dadaan waxbaranoo beelaha hoggaamiya, barnaamijkaas waa laga gudbay, waxaa la marayaa barofesoorro.
Waayahayo dhiggiisa Brofesor Shirwac soo dhowow Hiraabow ma yidhihe.
War hadhoo awle eri iyone ma ernaba kolley ayaaraha bareeji way.
War qabaa'ilku hadday mar hore talada aqoon-yahan u dhiiban lahaayeen qori lalama boodeen, eheladuna isma disheen, qabuuruhuna ma badan lahayn.
Waar haddaan u bogay hadday isbarh qabteen.
War Cali Mahdi Maxamed wuxuu yidhi dadka reer Muqdisho waxaan kula talinayaa inay isu yimaadiin oo maamul ay samaystaan, sababtoo ah cidi uma maqno, ceelna uma qadno.
Waar jidadkii Muqdishee dhagaxdu ku go'naayeen waa tii laga qaaday, haddeerna biyaa gooyey, goormaa laga qaadayaa?
War ra'iisul wasaare Roble wuxuu yidhi madaxda gobolka Banaadir waxaan farayaa in jidadka la furo lagala nadiifiyo wax dhex yeel. Marka amarkiisa ma fulin miya?
Aryaadhaha Rooble Macow Allah u naxariistaa hadda ka hor wuxuu yidhi rumaan la sheegin maahina rati dameerka raad qurxoon. Mugga waxaan ula jeedaa maamulaan la soo dooran Muqdisho xabad kama qaban karaan.
War calaa kulli xaal war iyo dhammaantiis biyaha dadka ay ka cabanayaan xarunta gobolka Banaadir xataa waa dhex yeelaan.
War waxay dadku leeyihiin dhagaxdii waddooyinka laga qaaday askartan lagu beddelay way ka cadaalad badnaayeen.
Askartii dhagaxaanta lagu beddelay markaad u timaaddo waxay ku leeyihiin jidkaan mari maysid, maxaa dhacay haddaad tiraadne taliyaha waxa ayay ku leeyihiin, taliyahana ma taqaanid, lambarkiisana ma haysid.
War adigaan macaamilka aqoone ayaga lambarkooda maad weydiisid.
Warnamiyow jidka isanka sheekayasaan ha kaa suusaday hee geega jididhaa in hirnaayan Muqdisho.
War jidku maanta wuxuu u xiraa acdii walaa tacduu.
Aryaadhaha waxaan dhib lahayn iyo biyojid fadhiyaad sheegtiine Itoobiya gacmaha leesula tegay.
Waryaa walaalaheen soo galay.
Arro kabtaydii aawa, karantaydii aawa, maa ka dhacdayne?
War ciidankeennii Haram Cad miyaa la geeyey?
War mareer Abasiiniyaa lagu soo duulay.
Waar garabkaygii labaad maxaa gubay baad tidhaahdeen?
Aryaadhaha warka wayga dhex gasheene. Tigree oo u baratay inay talada Itoobiya kaligeed iska haysato aa amarkii Abiy Axmed qaada diidday. Kadibna waxay weerareenaa la yidhi ciidankii milatariga Itoobiya. Kadibna maqallo meel waa caasimadoori la leeyahaa milatariga tegaa la yidhi. Hadda tii ka dhacday Eritariya inay isku shubeen waa la sheegay.
Horta ra'iisul wasaare Abiy ayaanu iscelshaye shahaadada Nobel Baresta inuu dhiig darsan doono waa la saadaalinayay.
War Tigreega waxay ku doodayaan Abiy Axmed in wakhtigiisu dhammaaday, ra'iisul wasaarena aanu ahayn.
War waxaan la yaabanahay 20 sana ayuu Meles Zenawi ra'iisul wasaare ahay, maantana Tigree waxay leeyihiin Abiy Axmed sanadow ku darsaday. Marka toodu sharci ay ahayd, tan Oromaduna sharci daray taamiya.
Waaryaanaheen, Soomaalida qofkii xil loo dhiibaa shaarka uu xidhan yahay buu u haystaa oo lagama karo inuu ka tago. Tigreeguna waa sidaasoo kale oo meel baan iska leennahay.
War Oromadu mid ka mida qabiilada Soomaalida ay u dhaqan.
Eg tahay waxay heshana ma hanato.
Awo salaam yelem bet amit ifotohneta.
Yaa aro maxaasna leeyahayne?
Salaam yelem.
Waa calaacalay, waa calaacalay. War ma calaacalina, ciidamada militariga sida gaarka u tababaran ayuu u diray gobolka Tigreega, jawaabna laga keenuu yidhi.
War nimanka inaan xamanaynaan moodaye, show waa nala fadhiyeen.
Soomaali forsita falligaale.
Hayahee, ma dhexdaayay ka falligaalaysay?
War naga tagna ee fantaha ku dishee.
Waar Abiy Axmed waa kii noo gargaare gartayada galaye, waa inaan garab siinaa.
War waxba hadaalinine, Itoobiya ayadaa gobolgobol noo kala qaybisay, maantana inay gobolgobol isu disho anigu waa ku raaxaysanaya, waana gar Ilaahay.
Maya, maya, Soomaaliya Itoobiya walalo.
Dagaalka ka dhacay Danood iyo Hawd kamamahdamaha waan ku diirsaday.
War Mustafa Cagjar wuxuu yidhi Tigreega in tallaabo laga qaado waa taageeraynaa.
Matiisa u baqay.
Araada Tigree haddii tallaabo laga qaadaa yaa diidaayane?
War Tigreetii Xamar noogu timid soo maaha? Haddii la tumaayo maa taageertiin?
Wararta Tigree haddii laga soo jeesto yaa ku xiga?
Somaliland.
War nimayaw, gobolka Gedo maxaa ka socda?
Aroo ijiid aan ku jiidaa ka socoto.
Horta madaxtooyada waxaa ka socda.
Waa ninkii mujaahidkayga badbaadiyey weeye.
Hirshabeelle ayaa ku guulaysa madaxtinimada.
Cadaaladi ma ka dhacday?
Sambalo Jawhar muxuu ku yidhi?
War inan ka yaraayo Cabdimanaan 5 sanaan ku xukunnee, dembiga aan ku eedaynay yaa garanaya?
War qawdhanow, ninkaad xukunteen dembigii uu galay miyaad la weydiinaysaa?
War annagu waanu ka shakinay, markaasaan cirka u dirnay.
Aroo 5 sano maa ku xukumaysiin markaas goofnimadiina?
War inankuma Fahad Yaasiin buu wacay.
Amaa nambarkiisa lagu arkay.
Waraadha amaa ganacsiga iyo tiifiyada laysku haystaa.
Adeer, jeelkun liinta ku cabbaya ha wareerina.
Waar adeer, Somaliland waa dawlad qarane, dalka layskama soo galay adeer, jeelku liinta ku cabbaya.
War Faysal aada Muqdisho u soo socdee, maxaa dadka kale ka rabtiin?
War laba wiil oo lagu eedeeyey gabadhii Boosaaso lagu dilay dil toogashaha maanta lagu xukumay.
War aan kuu taliya ii talin maysid baa weli ku jirtaa in naga taga.
War naga taga, dad waaweynaatiin, qaylada laga.
War maadaa kala taris kara dadka.
War qayladhaan ma rabna, wax quma noola imaada.
What is Joe Biden here in America?
Aroo maalin kasta maxaa isu dagaashay misladhanimiyaa kala jooga?
Xanta waa badiseen amaan laydin xidhaa.
War Ameerikuna leeyahy tan wax.
War kaamaro zuumleebku eega.
War arrimaha nooca kama jawaabi karo, kama jawaabi karo.
War dalka loo taliyooy.
Lacagtiinni yaa taageera haddii la doorto.
Waryaha la doorto.
War naga taga, tubta toosan mare.